Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland awoodi weyday in ay u iibiso gaadiidka gargaarka degdeg ah ee ambalaaska dhakhtarka weyn ee Burco. Gudoomiye Doob ayaa ku dhaliilay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee dhagaa ka furaysatay daboolidda baahida gargaarka degdega ah ee cisbitaalka Burco xilli Somaliland ay kor u kaceen kiisaska xanuunka safmarka ee COVID-19. Waana kan gudoomiyaha oo warbaahinta kula hadlaya barxadda hore ee cisbitaalka weyn ee Burco.
Saako ay tahay bisha shanaad 9-keedii 2020-ka, waxaan hor taagannahay afaafka hore ee maxay tahay cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Se runtii cusbitaalka gudihiisa waan soo kormeernay, shaqada cusbitaalku way socotaa, waana heegan bay ku jiraan shaqaalaha cusbitaalku. Se runtiya dadkana waa loogu shaqaynaya, laakiin cusbitaalka waxaan ku soo aragnay baahi aan maanta inay bannaanaato aanay suurtagal ahayn. Cusbitaalka u adeegaya dadka ka badan reer Somaliland lagu qiyaaso inay yihiin maxay tahay half milyan u adeegaya iyo weliba gobollada bari oo dhan, male hal ambalaas male. Mar hore baaq baanu dirnay annagoo dareenka dadkayaga la qaybsanayna, iminkana waanu diraynaa. Waxaa halkan ka dhacday 2019-kii inuu soo booqday oo cusbitaalka uu yimi agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Xergeeye, inuu yidhi ambalastii waxay ku jirtaa miisaaniyadda sanadkay ku jirtaa. Ummadda gobolka Togdheer waxay filaysay in miisaaniyaddii 19-ku mar hore dhammaatay inuu gaadhiga gaadiidka ambalaaskii soo gaadho. Gobolkan oo ah gobol ka kooban 14 degmo, ahna gobollada ugu dadka iyo baaxadda badan leh marka xaqiiqada xagga dhulka laga hadlayo, isagiyo gobolka Sanaag ba ugu ballaadhan. Gobolka sidaa u ballaadhan hal ambalaas ma dhex yaallo subaxaa saaka ah cusbitaalkeedii guud. Degmooyinkoodana hadalkooda baddaa, xanaanooyinkooda hadalkooda baddaa. Waa maqlayseen shacabkaoo ka hor cabanaya oo maxay tahay ambalaas bareefada loo kiraynayo qofkii naqasku hayey oksijiinta u baahnaa. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumaddii malaa iminka waynu baaqeedii wuu dhammaaday, 5 jeer baynu u baaqnay. Agaasimina waabu qirtay inaanu Burco waxna u soo sidin, wax hore ugu qorshaysnaana aanay jirin. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada gobolka Togdheer, maadaama la joogo bil Rabadaan, shirkadaheenna waaweyn sida Dahabshiil, Telesom, Deero, Xarbi, Asal Maydi, maxay toy Inasoofe, ragga la midka ah ee maxay toy dhaqaalaha lagu tumaayo gobolka Togdheer, Oomaar, in aad la soo gaadhaan cusbitaalka guud ambalaasyo. Weliba xabaday kuma filla, gobolku waa gobol ballaaran, midhi kuma filla, 2, 3, 4 si loogu adeego dadka. Xilligan oo la sheegayay inuu jiro xanuun dee maxay haytay dunidoo dhan saameeyey oo sida runtii dhibaato badan adduunka ku haya oo gurmad lala tacaalayo, xataa al'aan kormeer kuma imanin guddida maxay haytoy isu xilsaa loo xil saaray coronavirus, may soo booqan xitaa waxa ka jira gobolka Togdheer. Gobolkan Togdheer waa gobol la ilaaway, xukuumaddii waynu ka daalay. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland 100,000 oo baaq baa dadka reer Burco u diray. Cusbitaalka intaasoo jeer baa laga hadlay, wax allaalo wax loo soo qabtay ma jiraan. Waxaan leenahay cusbitaalka gobolka Togdheer ha lala soo gaadho ambalaasya, ha lala soo gaadho oo ambalaasyo deg dega weliba ha lala soo gaadho, qaar bishan aan dhaafin shanaad ha lala soo gaadho baanu leenahay. Waxaan kaloon leeyahay mas-uuliyiinta gobolka joogta ee ku mashquulsan wax aan dani dadka ugu jirin ee fadhiidka, waxaan leenahay waar gobolkiina ka shaqeeya, gobolkiina ka shaqeeya oo maxay haytoy waxaa loo baahan yahay inaad kormeer ku samaysaan, inaad dadkoodna ogaataan, dareenkooda la qaybsataan, waxa ay maxay haytoy doonayaan aa ogaataan oo dareenka dadka ay yeelataan. Badha saabku makarantiin buu ku jiraa, lama arko meeluu maraayo, maanaan arag.